ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء ظاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء. أحرف لغتي في أغنيتي من الألف إلى الياء. ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء ظاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء. أحرف لغتي في أغنيتي من الألف إلى الياء. أحرف لغتي في أغنيتي من الألف إلى الياء.
العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل. علماء بني قومي عرفوا تحويل الصعب إلى الأسهل، علماء لهم عقل يبني بالعلم طريقا للأفضل. قد رحلوا في الفلك العالي، في الأرض لهم عقل يرحل. قد وفق ربي علماء قد جعلوا دنيانا أجمل. العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى waxaynu maanta halkan ka bilaabi doonaa buuggeennii higaada Murshid fi tacliim lugat alcarabiya, oo ah buug af Soomaali isku tarjumaya, si yaroo fududna u qoran. Dadka inta badan waxaa laga cawdaa in qofkii uu higaadii baran waayo, carruurtii iyo dad waaweyn iyo waxba. Marka mushkiladaha inta badan keenana waxbaynu ka odhan doonaa insha Allahu tacaala markaynu cashiradeeda gaadhno. Laakiin halkan waxaan kusoo bandhigaynaa buuggan. Buuggan waxaa la yidhahdaa Almurshid, waxaa la yidhahdaa Murshid fi tacliim lugat alcarabiya. Waa buug yaroo kooban, higaadda ayaa ku qoran. Halkanna af Soomaali buu dhexda ku leeyahay, oo dhawaaqyada wixii Soomaali laga dhigi karo oo kale way ku qoran tahay. Wixii laakiin aan Soomaaliga laga helin, wixii ugu dhowuun baan la keenay. Marka 10 cashar keliya ayuu ka kooban yahay. 10-kaa cashar qofku hadduu barto, biidnillaahi wuxuu akhriyi karaa kitaabka Qur-aanka ah. Laakiin 10-kaa cashar waa inuu si fiican u bartaa. Casharna waa inaanu dhaafin isagoo si fiican u bartay. Cashar walba waxaa la socdaa tadriibaad, laylisyo ama exercise. Kuwaa markuu akhriyo oo ka shaqeeyo ee uu kiciyo ayuu casharka labaad u gudbi karaa. Haddii macallin isticmaalayana saas oo kale ayaa looga baahan yahay. Marka insha Allah laba qaybood baynu ka kala dhigaynaa oo aynu sabuuradda ku sharaxi doono. Iminkana waxaynu u gudbi doonaa oon iska gudageli doonaa casharadeenii. Casharkii ugu horreeyay aynu bilaabaynaa ee higaadda ama kitaabkeena aynu ka warramaynay. Marka qaybtii koobaad weeyaan, waana xuruuftii hijaa'ida. Xuruuftan waa meesha ugu daran ee uu qofku mushkiladaha ku keenta. In badan baynu aragnaa qof marba lagu soo celceliyo higaadda oo la yidhaahdo higaaddii muu fahmin, carruuraha ha u badnaadeene. Cilladda inta badan dadku ma fahmaan. Intaa qofku hadduu si fiican u barto, biidnillaahi meel qabanaysaa ma jirto. Laakiin waxa weyaan xuruuftaa haddaan qofku si fiican u hayn, mar walba waxa laga yaabaa in uu meel dhaafi waayo, in lagu soo celiyo, in la yidhahdo waxbaa khaldan, dhowr jis qofkii oo maraya dib loo soo celiyo. Mushkiladana waxaa laga yaabaa inuu wawgaa iyo caynkaanu kala oqon qofki yaraa. Wuu kuu qorayaa, wuu kuu akhriyayaa wixiiba, laakiin adigu war ma haysid, mana qaban, mana fahmi kartid. Marka inta badan waa qofka waa in xaraf xaraf loo weydiiyaa carruurta ama qofka xataa la baranayo in halka laga bilaabo, haddii la doono la yidhahdo dib u akhri, sidaa in imtixaanka looga qaado weeyaan. Waxaa kaloo iyaduna muhiima casharkaas u horeeya qofka qoraalkii inuu yaqaano, oo sida farta loo qoro uu yaqaano, xarafka meesha laga soo bilaabayo, sida fallaadhahaasi tilmaamayaan. Marka alifka la qorayo kor laga soo jiido, ba'da marka la qorayo sidaa loo jiido, taadaa sidaa loo jiido, jiimka halkaa laga bilaabo saa la yahdo, saa la yahdo. Sida marba loo qorayo qofku waa inuu isaguna tababar ku qaataa. Waana in loo kala qaybqaybiya ardaydii, oo ardaygu hadduu saddex afartaa xaraf keliya u baahan yahay, qof weyn ha noqdo ama qof yar, Afartaa waa in maalintii loo dhigaa. Maalinta labaad waa in intan loogu daraa. Hadduu qof fahmaysa fiican tahay, laynkaa sare ayaa maalin loo dhigi karaa, maalinta labaadna laynkana loo dhigi karaa, maalinta saddexaad kan, maalinta hadduu qof yare soo yara bartayna maalin baa loo dhamayn karaa, laakiin makhaarijta iyo codka iyo sida qoraalada waa inuu wada saxaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku daya inaynu akhrino oo aynu ku dhawaaqno. Alif, ba, ta, tha, jim, xa, kha, daal, dhaal, ra, zaay, siin, shiin, saad, daad, daa, daa, cayn, ghayn, faa, qaaf, kaaf, laam, miim, nuun, waaw, haa, ya. Kutubta qaar baa jirta waawgaa iyo hada ay sida kale u qoran yihiin, taasi dhibaato ma laha. Waxaynu mar kale soo dul maraynaa xuruufta inta badan dhawaaqooda la khaldo ama ay dadku ku adag tahay. Waxaa ka mid ah xarafkaas oo dad badan ay sa yidhahdaan. Xarafkaas marka lagu dhawaaqayo carabka caaradiisa hore ayaa foolasha la saarayaa sare, sidaa loo odhanayaa, dabeedna waa lasoo afuufayaa, tha baa lanaya dabeetana tha tha. Dadka qaar baa hadhowna fa ka dhiga, fana maaha, sa'dii baad halkaa ka odhanaysaa, tha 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 baa la odhanayaa. Waxaa kaloo iyaduna la khaldaa xarafkaas, labadaas laba daal baa la yidhahdaa labadaba. Ka dambe laakiin sidii baa carabka la odhanayaa aynu thada u akhriyaynay. Kaa hore daal baad odhanaysaa, daal, deel iyo waxaas inagu Soomaalida aad u tidhaahdaa, deelna maaha, daal weeye. Labada waa laba daal, qofku markuu daalo oo kale. Marka daal, ka dambena daal, isaga baa lagu soo celinaya, laakiin carabki baa halkii la saarayaa, daal baa la daal, daal. Waayo xarafkan baa isna lamid ah za, gariir bay iyaduna leedahay, za za, gariirkaa bahala yaroo duulduulaa jiro saa z yidhaahda. Markaa za baa lanaya, za gariirkaasuu leeyahay. Waayo xarafkan Ingiriiska zedka la yidhaahdo bay soo egyihiin, codkooda isku dhow yihiin. Waayahay, soo dhaaf saadkaa. Waxaynu maqalaa, dadka maqalaa, siin iyo saad waa la kala saaraa. Labadaba haddii ay saa isku noqdaan waa khalad. Kan markaa saadka foori yar baa ku jirta, saad saad saad. Hadhow marka la akhriya waa in qur-aan kala duwan yahay. Ereygan baa isaguna aada u mushkilad badan oo dadka qaar daad bay dhahdaan, qaar daad waxay dhahdaan si wax laadoo kale ah. Marka labadaa midna maaha. Waxa weeyaan carabka ayaa dhinac loo badiyaa oo gawsaha dhinaca loogu qabtaa, gawsaha dhinac carabka dhinaciisa la saarayaa. Markaa daad dhibal, daad bay noqonaysaa, daad daad, bidix iyo midig baa laga odhan karaa, daad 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 balanaya, daad. Hadhow wala daalin balanaya, wala daalin maaha, wala daalin. Waayahay, waxaa kaloo jira xarafkan isaguna da, labadaa dood taa dambe da baa la yidhahdaa, da da. Saddexdaas xaraf ayaa isu tegaya oo isku makhraja, oo tha, daal iyo dha. Tha, daal, dha, saddexdu wax weeye carabka halkii baad ku haynaysaa, tha, daal, dha. Waaye xarafka kale isaguna inta badan wax ka khaldan yahay waxa ka mid ah ghaynka ka midsan, ghayn, ghayn. Marka ghayn iyo qaaf maxay ku kala duwan yihiin? Labada waa laba qoode. Waxay ku kala duwan yihiin ghayn Waa qa yaro ballaaran. Qaafna waa qa yaro dhuban. Qa, qo iyo q waa kala nooc. Qo, q, ghayn. Marka wayna kala dambeeyaan oo ghaynka maqrajkiisa ayaa ka sii dambeeya. Ghayn, ghayn. Kanna qoaf, qoaf. Waayahay, waxaa isna jira xarafkana waaw. Waxba isku dhow dhow yihiin, wow bay dadka qaar yidhahdaan, laakiin xarafka waxa dhawaaqiisa waxa weeyaan waaw, waaw. Hadhow maaliki yawmiddiin wey, yaw. Waayahay, intaa waxaynu ku daraynaa xuruuftan waa inaga sheegnay. Waa in qof makhaarijta ah, qof macallin ah oo aad carabkiisa u fiican yahay waa in laga barto weeye ayaa loo baahan, oo dhawaaqyada kaa saxaa. Qoraalkana waa inuu ardaygu faygaraa oo uu maxay ahaa tahay dee alifkaa mar qoraa. Alifkaa buuggiisa ardaygu waa inay jeexjeexaan, layn ka boodaan, alifkaa ku dhammeeyaan beej, baadii qoraan, sidaa u qoraan, beej buuxiyaan. Macallimiinta qaar baa u jeexjeexa, way fiican yihiin. Ardaygu si uu gacanta u fadhiisiiyo xuruuftaasoo dhan waa inay wada qoraan. Waxaynu intaa ku daraynaa xuruuftan, maalan kaafka oo kale laba siyood baan halkaa ku aragnaa, iyo weli qayb saddexaadna uu leeyahay. Taadoo kale, ta taasina taa bay noqotaa, taa marbuuda ayaa la yidhaahdaa. Haaduna haadaa yar bayana leedahay, alifkuna alif yarahaasuu leeyahay isaguna. Marka xuruuftanna waa inaad la socotaa. Haddii ay si kale kuugu sawirro kale dee ay yeeshaan ashkaal kale, waa inaad taqaanaa. Intaas baynu maanta u daynaynaa. Qoraalka waa inaad barataa, dhawaaqyadana waa inaad barataa, xuruuftana waa inaad mid kasta gaarkiisa u taqaanaa. Inta dhibcoodu ka faadu inay dhibic qura leedahay, qaafku laba dhibcood leeyahay. Xuruufta inta dhibc kuwan waxay ku kala duwan yihiin, saddexdaas way isu egyihiin, maxay ku kala duwan yihiin? Saddexdan way isu egyihiin, maxay ku kala duwan yihiin? Kuwan laba labada isugu eg maxay ku kala duwan yihiin? Waxaasoo dhan waa inaad fahantaa. Qofku halkaa hadduu iska adkeeyo oo si fiican u barto, muddo kasta ha ku qaadatee, wixii kale waa u fududaanaya insha Allahu tacaala. Marka halkaa ha laga ilaaliyo, macallimiintuna aad ha u ogaadeen xuruufta hijaa'iga ardaydu inay si fiican u bartaan, si kasta loogu imtixaamo, meel kale aan loo dhaqaajin. Intaas baynu maanta u dayn doonaa insha Allahu tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Darsigii labaad baynu u gudbaynaa, waana calaamadaha la yidhaahdo xarakaat. Xarakaat ama dhaqdhaqaaq weeye, waa movement. Calaamadahaasi waxa weeyaan shaqalada carabida weeye, waana kuwa xarfaha ka hadliya. Oo xarafkii marka calaamadaa la saaro dhawaaq buu samaynayaa, tanna dhawaaq kii hore ka duwan, kan dhawaaq kale. Marka fatxa, kasra, damma, sukuun ayaa la yidhahdaa afartaa hore. Kuwana waa fatxatayn, kasratayn, damatayn. Taas iyadu ma laha, waa kuwii oo laba laba laga dhigay. Calaamadaasna shad baa la yidhahdaa, xarafka la adkaynayo ayaa lagu daraa. Intaas baynu ku dhaafaynaa calaamadaha. Waxaynu u gudbi doonaa insha Allahu tacaala casharka ku xiga oo aynu israacin doonaa maanta, waana casharka ugu muhiimsan runtii ee u baahan in aad isagana loo barto. Casharkaasi waa casharka qofku tallaabada u horreeya uu ku qaadi karo ee uu wax ku akhriyi karo hadduu si fiican u barto. Runtii waayadii hore dhowr siyood baa loo dhigaa. Soomaalida alif la kordhabay, alif la hoos dhibay, alif la goday baan jirtay. Mar afadxa baa la yidhaahdaa oo xagga mar cajay baa la yidhahdaa, mar carabi. Laakiin habkan inagu aynu baranaynaa waa haf lafti, waxa la yidhahdaa lafti, oo waxa weeyaan xuruuftii sidii loogu dhawaaqayay ayaa loo baranayaa. Hadhowna saasunbaa qur-aanka loogu dhex gelayaa iyo wax kastoo la akhriyayo oo carabi ah. Marka xuruuftii alxuruufu maca alxaraka, xuruuftii oo xarakadii lagu daray weeye oo laga shaqaysiinaya iminka. Waa yahay, aynu bilaabano. A, I, U wey, A, I, U. Adaa horeysa, I iyo kanoo udiya U, A, I, U. Tanna maxay noqonaysaa? Ba, B, Bu, Ta, Ti, Tu. Aynu ku yaro muujino taana qofkii garanaya. Tha, thi, thu.
Aada isaga ilaaliya kelmadda tha, fi, thu, ja, ji, ju. Taana aan ku yaro muujino qofkii yaqaan. Ja, ji, ju weeyaan. Xa, xi, xu, kha, khi, khu, da, di, du, dha, dhi, dhu, dha, dhi, dhu. Waa kuwaynu iska ilaaliya. Ra, ri, ru, za, zi, zu, sa, si, su. Antaana ku yara muujino. Sha, shi, shu. Waayahay. Sa, si, su, da, di, du, da, di, du, dha, di, du. Taana iska ilaali. Dha, di, du. Ca, ci, cu, ga, gi, gu, fa, fi, fu. Taana aan ku yara muujino. Fa weeye, fi, fu, qa, qi, qu, ka, ki, ku, la, li, lu. Iyadana aan ku yara muujino. La, li, lu, ma, mi, mu. Kaana aan ku muujino kuwa kale si aad uga cabir qaadatid. Waayahay. Na, ni, nu. Haddii ta hore laguu sheego, inta dambe dadku iyaga iska akhriyaba. Wa, wi, wu, ha, hi, hu, ya, yi, yu. Kuwaan aan ku muujino waa ya, yi, yu. Isna waa ha, hi, hu. Xaggan baad usoo soconaysaa weligaa, iska ilaali inaad xaggaa u socoto, xagga bidixdaa loo socdaa. Wa, wi, wu. Waayahay, intaasaan u akrinay. Inta hore haddii lagu sheego, inta kale waa iska fududahay, dadku iyaga iska akhriya. Halkaa horeysa a, i, u, haddii ba, bi, bu, ta, ti, tu, inta kale iyagaaba iska sii akhriya, way iska fududahay. Laakiin waxaa la doonayaa xabadda marka lagu yidhahdo taa sheeg, inaad markiiba tirahdo ci weeye. Haddii lagu yidhahdo kan sheeg mi, haddii la kaa sheeg qu, haddii lagu yidhahdo kaa sheeg su. Macallimiintuna isagaa qofka ugu itixaamaan, xabad xabad u weydiiyaan ereygii waxa hal xaraka sitaa inay weydiiyaan. Qofku hadduu saa uga soo baxo waa yaqaanaa, halkaas buu akhrinta ka bilaabaya. Intaa keliya markuu barto, wax kaleba ha sii baranin. Waa inaad xuruuftaa isu geegeyso. Waa intaynu hadda soo dhigannay oo a, ka, la, akala, basara, basara, taraka, taraka, thamara, thamara, jamaca, jamaca, xamala, xamala, kharaja, kharaja, dakhala, dakhala, dhahaba, dhahaba, rajaca, rajaca, zaraca, zaraca, saqada, saqada, shakara, shakara. Xaggan usoo gudub. Sabara, sabara, daraba, daraba, dabaca, dabaca, dhahara, dhahara, cabada, cabada, ghasala, ghasala, fataxa, fataxa, qara'a, qara'a, kataba, kataba weeye halkaasi. Kataba, lamasa, lamasa, masaxa, masaxa, nadara, nadara.
Wazana, wazana, haraba, haraba, yasara, yasara. Sidaas baad isaga akhriyaysaa. Weliba iminka waan idiin akhriyey, ardayda qaar looma akhriyo, iyagunbaa la yidhahdaa akhriya, way iska akhriyaan, xuruuftii unbay isu geegeeyaan, wax hawla ma laha. Xuruufta markaa la isku dardarayo, lixdaa xaraf ee halkaa ku yaalla xagga dambe waxba kaga xidhmaan. Xagga hore xuruufta way iskaga xidhmaan, laakiin xuruufta kale xaggoodaa dambe haddaad u fiirsato, haraba oo kale, ra'daas oo kale ama saddexdan oo kale iskuma xidhmayaan, waayo xuruuftaas xagga dambe waxba kagama xidhmaan. Waa la fahmay soo maaha? U fiirsada iyadoo Englishna waata halkan ku yaro qoran, qofkii Soomaali ku yara adag yahay. Waxaa inoo hadhay exercise labaad ama tadriibkii labaad ama layligii labaad. Iyagana waxa weeyaan waa in qofku uu ku dadaalaa inuu xuruuftii hore uu aada u qaybo si uu iyadaan macallinku marin u akhriyi karo. Maantana waxaynu isugu soo noqonnay halkii inaynu ka sii wadno casharadii higaadda ahaa aynu doonayno qofku inuu waqti yaroo kooban uu qur-aanka ku akhriyo oo higaadda ku barto, iyadoo cajalado iyo CD laga dhegaysanayo. Qofkii haleeli waaya inuu meel toosa uu tago. Waxaynu markaa ka warrannay xuruuftii fadxaha sidatay iyo kasraha iyo damaha, laylisyadoodii baynu ku jiray. Kan waa atadriib athani ama exercise 2, waxa weeye qaybtii labaad ee qofka lagu tijaabinayo inuu wax akhriyi karo. Sidii baynu xuruuftii isugu dardaraynaa. Xuruuftan waa xuruuftii kasraha wadatay. Kuwii hore wax fadxa badan, fadxa quray wateen, wayna yar badnaayeen. Marka kuwana waa kuwa kasra wata, wayna yar yihiin. Waynu akhriyaynaa: farixa, farixa, shariba, shariba, labisa, labisa, khariba, khariba, samica, samica, taciba, taciba, marida, marida, nasiya, nasiya, yabisa, yabisa. Xuruuftaa markaa dhexda ayay kasre ku wada wataan oo hoos baad u degaysaa, oo kuwa hadhow faraxa ha odhan, waa inaad fa ri tidhaahdaa, hoos u deg, xa, farixa, shariba, shariba, labisa. Dhexda kasre ku wada wataan, waa inaad saa ula socotaan. Kuwana waa kuwii damaha watay. Weli cashirkeennii hore ayaynu ku dhex shaqaynaynaa. Tadriib athalith, exercise 3. U waa horeysa: umira, umira, futixa, futixa, jumica, jumica, qufila, qufila, dhulima, dhulima, dhukira, dhukira, karuma, karuma. Halkaa waa la bedelay, dhexdaa uu ka dambaysan yahay, sidii hore aad u raacisay ma aha. Waa inaad iska hubisaa marka wax lagu bedelo, waa inaad la bedelataadna. Waa yahay qaruba, qaruba, saluxa, saluxa. Waayahay, halkaas baynu u dinaynaa maantana insha Allahu tacaala. Berrito iyo cashar cusub ayaynu isugu soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Taa horena waa in si fiican u haysaa, intaa hore ha ka gudbin, muddo kasta ha kugu qaadato ilaa aad si fiican u akhri karto xuruufta iyo wixii kale ad aragtaba. Waa kitaabkeeni higaada ahaa ayaynu sii wadnay iyo casharadii koobnaa ee muddada yar wax lagu baranayay. Maantana casharkeeni afraad weeye, waana casharada aadka u muhiimka ah oo dadku inay aada u fahmaan ay tahay. Waxaanaynu tahay assukuun ama xarafka reeban ayaa la yidhaha sukuun. Calaamadda marka sukuunta, marka hore qofka goobadaasaa lagu baraa, laakiin calaamadda sukuunta kitaabka waxay ugu tegi doontaa hadhow iyadoo saa u eg. Waxaana af Soomaaliga lagu yidhahaa reebniin, xaraf reeban weeye, reeban. Xaraf kale ayuu ku xidhan yahay, kaa kaloo codka la samaynaya, keligii isagoo cod ma samayn karo. Marka Xuruuf alifkaas baynu la dhacaynaa xuruuftii oo dhan, oo alif fatxe iyo kasrale baynu ku garaacaynaa si ay cod inoogu sameeyaan. Saddexdaa alif baynu ku garaacaynaa. Markaas buu inoo sameynayaa cod. Xarafkii kale aynu kaga codaysiinaynaa. Waaya, waan akhriyayaa insha Allahu tacaala. Ab, ib, ub, at, it, ut, ath, ith, uth, aj, ij, uj, ax, ix, ux, akh, ikh, ukh, ad, id, ud, ad, id, ud, ar, ir, ur, az, iz, uz, as, is, us, ash, ish, ush, as, is, us, ad, id, ud, ad, id, ud, ad, id, ud, ac, ic, uc, ag, ig, ug, af, if, uf, aq, iq, uq, ak, ik, uk, al, il, ul, am, im, um, an, in, un, aw. Halkaa ii baa laga dhigay oo carabida ma laha meel iw la odhan karo. Halkaana uu baa laga dhigay oo ma laha iyaduna uy wax carabida la yidhahdo. Ah, ih, uh, ay, ii baa taana laga dhigay, taana uu, waayo ma laha carabidu labadaa xaraf oo midna i la odhan karo, midna uy la odhan karo. Waa yahay, halkaa sukuunta ka yara maqan iyo halkaas. Waa yahay, casharkaa markaad qaybtid waa inaad xarfihii isku dardari kartaa oo isku xidhi kartaa, sida qul oo kale, kam oo kale, maxay ahaataay xarafta la isku xidhay oo kale, bic oo kale. Xagga dambe nagu tegi doonaa. Laba xaraf oo kasta waa inay isku xidhmaan oo isku codbana way samaynayaan, oo laba xaraf oo kala xora maaha, hal dhawaaq bay samaynayaan xuruuftu. Xarafkaa markaa sukuunta wataa wuxuu samaynayaa xarafka kaluu codka la samaynaya keligii, laakiin cod ma samayn karo. Xarafka hadduu sukuun wato keligii cod ma sameeyo, xaraf kale oo xarako kale sita ayuu codka la samaynaya. Sidaa waa inaad fahamtaa oo dhawaaqa. Waayahay, waxaynu raacin doonaa layliskii ama tadriibkii, oo qof kasta qofka iyadaan loo marin waa inu akhriyi karaa oo exercise-ka uu isagu akhriyi karaa, waayo wuxuu soo dhigtay xaraf xaraf lagu xidhayo oo dhawaaq la samaynaya. Waayo, waynu akhrinaynaa. Hal, qad, lan, lam, man, kam, sif hoostaa laga dhuftay, sir, cid, qif, bic, zin, qul, qum, khud, rux, zur, kul. Kuwan way ka yara badan yihiin kuwa sare, saddex xaraf, laakiin labada xaraf ee hore ayaa loo jeedaa. Nam taasaa loo jeedaa, nam tu, sir tu, qul tu, akal tu, sharib tu, katab tu. Waayahay, intaa markaad si fiican u akhriyi karto ayaad cashirka labaad u gudbi kartaa. Haddii kale waa inaad dib u noqotid oo aad casharada hore iska soo adkaysid. Waxaan kaloo intaa ku daraynaa xuruuftu marka la isku xidhxidhayo, maalan caynkaas oo kale markuu gaarka yahay waan horeynu soo dhiganay, laakiin marka xagga dambe lagaga xidhmayo uu bilowga isagu yahay, iyo markuu dhexda ku jiro, iyo markuu ugu dambeeyo kelmaddii, shakligiisu waa kala duwan yahay ama shaybkiisu. Marka xuruufta kalena waa saas oo kale, oo ta'da iyo ba'da iyo markay kutubta kale ee higaadaad ka baran doontaan. Maantana waxaynu akhriyi doonaa insha Allahu tacaala cashirkeennii shanaad ee buuggii higaada oo aynu doonayno inaynu muddo kooban ku dhammayno insha Allahu tacaala. Dadka qaar baa 14 maalmood ku dhameeyey, dad baa bil ku dhameeyey, dad baa wax ka sii yar, dadka xoogay u bilownay wax ka sii yar, qaar baa 7 maalmood ku dhameeyey, 7 days. Marka insha Allahu tacaala si fiican ula socda. Maanta waxaan ka warramaynaa almad. Madkuna waxa weeyaan shaqalada dhaadheer baa ahdaa Soomaaliga, Englishtana long vowels baa ahdaa. Siday markaa u samaysmayaan? Waxay u samaysmayaan fadxihii, xarafkii fadxaa watay waxaa jiidaya alif sukuun wata, xaraf kasta oo kasre watana waxaa jiidaya yaadaasoo sukuun wadata. Xarafkii damaha watayna waxaa jiidaya waaw isaguna sukuun wata. Sukuuntaas inta badan kama muuqato oo waa iska macruuf baa la yahdaa, waxba qoraalkeedu muhiim maaha, laakiin marka halkaa sukuun baa la socota, lama se qoro oo xarafka fadxe alifkaas daba socda haddii la arko waa la iska yaqa garanaya la jiidayo, kasre yaadaas daba socota haddii la arkana waa la jiidayaa, damahaasoo wowgaas daba socda waxba lahayna waa la jiidayaa un. Marka a, i, u baa la odhanayaa, ba, bi, bu, ta, ti, tu, tha, thi, thu, ja, ji, ju, xa, xi, xu, kha, khi, khu, da, di, du, dha, dhi, dhu, ra, ri, ru, za, zi, zu, sa, si, su, sha, shi, shu, sa, si, su, da, di, du, da, di, tu, dha, dhi, dhu, ca, ci, cu, gha, ghi, gu, fa, fi, fu, qa, qi, qu, ka, ki, ku, la, li, lu, ma, mi, mu, na, ni, nu, wa, wi, wu, ha, hi, hu, ya, yi, yu. Iska ilaali tii hore gaabnayd iyo tan way isu eeg yihiin, waa inaad tan xoog u jiidaa. Tii hore a, i, u ahaydna waa inaad gaabisaa tan, laakiin a waa la jiidayaa, i, u, ba, b, bu. Waa yahay. Bal hadda halkaa isku daya in akhridaan qaafkii oo sidii loo jiidayo laamkana lagu daray. Dadku iyagaan loo akhriyin bay inta badan akhriyi karaan. Mar hadday intaas soo dhigtaan si fiican u hayaan taimka aynu ka soo baxnay, waa inay tanna iyadoon macallinku u marin ay akhriyaan. Waa yahay, waynu akhriyaynaa innagu. Waa layliskii la socday ama tadriibkii ama exercisekii. Qaala, baaca, naama, baata, daara, caada, faaza, zaara, taajara, saacada, laakama. Iyadoo hoosta laga jiidaya makana wayaan qiila, miila, shiiqa, niila, jaari. Laba jeer baa la jiiday, jaa oo xagga hore jiidan iyo tan oo jiidan, jaari, khaali, daari. Tanna waa labadabadii waa horaa loo jiidaya, waa la dambaysayn. U, tu, tu, bu, qu, lu, qaalu, baacu, kulu, kulu. Kaafka hore waa gaaban isagu, aad uma jiidna, ku maba jiidna leh, kulu weeyaan, kulu. Waa cashirkeennii lixaad, waxaanu gebagabo yahay qaybta hore ee higaadeennan. Atanwiin weeye. Tanwiin, tanwiintu waa maxay? Waa fatxateynkii, kasrateynkii iyo damateynkii. Marka Af Soomaali markii cajabiga lagu dhin jiray an alif laba kordhan baa la odhan jiray, iyo in alif laba hoosan, un alif laa godan. Marka carabida lagu dhigtana waxaa la odhan jiray Ama waxaa la yidhahdaaba an fatxatayn an, in kisratayn un dumatayn. Laakiin innagu waxaynu akhriyaynaa qaabkii laftiga ahaa ee fududaa oo aynu odhanayno an, in, un. Way isu tegayaan tanaa laakiin ka fudud kana dhaqso badan. Ban, bin, bun, tan, tin, tun, than, thin, thun, jan, jin, jun, xan, xin, xun, Khan, khin, khun, dan, din, dun, dhan, dhin, dhun, ran, rin, run, zan, zin, zun.
Saasaan xarakeen.
Ha, waan arkaa. Meelaha qaar baa xarakadii laga yara ilaaway. San, sin, sun, shan, shin, shun, san, sin, sun, lan, lin, lun, dhan, dhin, dhun, dhan, dhin, dhun, can, cin, cun, ghan, ghin, gun, fan, fin, fun, qan, qin, qun, kan, kin, kun, lan, lin, lun, man, min, mun, nan, nin, nun, wan, win, wun, han, hin, hun, yan, yin, yun. Intaa markaad qaybtid xaraf kasta waa inaad gaarkiisa u sheegi kartaa. Haddii loo kaasi waa maxay, aad tirahdaa waa cin. Kaa haddii loo sheego man, kaa haddii laga sheeg nin, kaa haddii laga sheeg kin, kaa haddii laga sheeg qin, dhin, sin, run, jun, tun. Sidaas waa inaad markiiba la soo boodi kartaa oo xaraf kasta gaarkiisa marka midh gaara lagu weydiiyo. Kaa haddii lagu weydiiyo keligiis waa inaad tirahdaa win weeye, markaas waa taqaanaa. Haddii kale laakiin xabad xabad u garan weydid, waxbaa yara siiyaa, waa inaad dib u noqotaa ama aad waa inaad ku jirtaa halkaad haysaa, xoogaad u qaybtaa. Taasna waxa weeyaan halkaa hore haddaan in yar ugu yara daro an, in, un. Xuruufta qaar aan in yar idinku daro si aad ula qabsataan: jan, jin, shun, sida loo akhriyayo. Haye, fa'daasna fan, fin, fun. Inta kale qiyaastumaad ka qaadanaysaan. Hal xaraf hadduu qofku barto, inta kale isagaa iska akhriyi karaya. Wax hawla ma laha, wax hawla oo ay leedahay runtii ma leh. Markiiba run weeye tani, ran, haye, rin, run. Waaya, zan waa inaga saddaasi isku dhow yihiin. Zin, zun. Xagga codka ereygaas is shabahaan. Waa yahay, sidaas unbaad ula dhacaysaa, uma baahnid haddaad ka horeysa fahantid in cidiba kuu mariso. Kan, kin, kun. Inta kalena adaa iswadaya, hawl badan ma leh. Ku celceli, si fiican u qabo, xaraf walba qabo. Halkan waa halka loogu talagalay ardaygu inuu isagu iskii u akhriyo. Waayo, tadriib alawal, exercise 1 weeye. Waa layliska koobaad. Akhan, akhin, akhun. Akhun walaalka weeye. Marka akhanna way noqotaa, akhinna way noqotaa, akhunna way noqotaa, oo marka hore tahayba. Waaye, baacan, baacin, baacun, khaalan, khaalin, khaalun, maalan, maalin, maalun, basiiran, basiirin, basiirun, caliiman, caliimu, caliimin, caliimun. Xarakadii unbaa lala raacay, marba marra fatxatayn, marra kasratayn, marra damatayn. Waa inaad markaa meelahaa si fiican u fahantaa xarakada la raacsiinayo ee loo jeedo. Halkaasaa dhulkaasaa loo jeedaa, dhulkaa aada u fahan, damayaasha wata iyo kasrayaasha iyo fatxayaasha. Tawintu marka waxa weeyaan tawintan ama Aynu ka warramayna waxa weeyaan nuun baa ku qarsoon oo had iyo jeer an marka la leeyahay ban na baa iskaga qarsoon, laakiin na muuqata maaha. Laakiin waad maskaxda ku haysaa, na baa ku qarsoon oo ka dhadhamaysa, mana muuqanayso. Halkan waa tiyadoo carabiga ku qoran: tanwiinu nuun saakina fi aakhir lismi yundaqu walaa yuktab. Iyadoo Englishna waa tan: tanwiin is hidden voiced non noon at the end of the nouns, indefinite nouns ayay la socotaa, laakiin definite nounska lama socoto oo al iyo wax marka lagu soo daro gadaal baynu ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waayahay, maantana waxaynu dhiganaynaa tanwiinteenni baynu halkii kasii wadaynaa qayb exercise oo inoo harsayd tadriib athaani oo ah laylis lagu tababaranayo. Runtii kutub badan oo higaadana way ku taallaa, waana xuruuftii hijaa'iga alifbaadii oo iyada lafteedii lagu codaynayo, la akhriyayo. Alif marka la leeyahay alif waa in cod loo sameeyaa. Marka alifka laftiisii baa qoraal loo sameeyey, laakiin innaga ujeeddadaan ka rabnaa waxa weeyaan tanwiintaasaan ku baranaynaa. Alifun, baaun, taaun, thaaun, jiimun, xaaun, khaaun, daalun, dhaalun. Halkaas deel ma jiro, xarafkaas waa laaxin deelka dadku bartaa. Daal wey, daal saas buu qoran yahay: daalun, dhaalun, raa'un, zaayun, siinun, shiinun, saadun, daadun, daa'un, dhaa'un, caynun, ghaynun, faa'un, qaafun, kaafun, laamun, miimun, nuunun, waawun, haa'un, yaa'un. Untaasaan uga dan leenahay xuruuftaa tanwiinta qaadanaysa. Marka insha Allahu tacaala maanta halkaas baynu u dayn doonaa. Waxaan doonaynaa berrito innagoo aada u firfircoon inaynu soo gallo oo aynu halkii kasii bilaabanno qaybtii labaad ee higaadda. Qaybtii hore intaas bay ku eg tahay, lixdaa cashir weeyaan. Si fiican lixdaa cashir haddaad u baratidna insha Allahu tacaala meel ku qabanaysaa ma jirto, sanawaadna kugu qaadan mayso. Maantana waxaynu halkii kasii ambaqaadi doonaa insha Allahu tacaala qaybteennii labaad kitaabkii higaadda kaga warramaynay oo afar cashar oo kala dambeeya. Waxaynu soo baranay lix cashar oo hore oo qaybtii koowaad ahaa. Afartan casharna waa afartii dhammaystirayay higaadda uu qofku qur-aan ku akhriyi karo oo wax ku baran karo insha Allahu tacaala. Markaas cashirkeena koowaad ee qaybtan labaad ugu horreeya waxa weeyaan waxa la yidhaahdo ashadda. Shad. Shadku waa maxay? Shadku waa xarafkii oo la adkaynayo. Intaas baa inaga filanba, xarafkii oo la adkaynayo. Sababta loo adkaynaya waxa weeyaan laba xaraf baa la isku daray, dabeedna waxay faa'iideynayaan inay adkaadaan oo ay double letter noqdaan. Laba xaraf oo labalaaban wey, xarfaha labalaabna af Soomaaliga lagu yidhahdaa. Waayo oo beri haddaan idhaahdo iyo haddaan idhahdo berri, berri waa kala nooc. Haddaan idhahdo bare iyo barrena waa kala nooc. Waayo saa waa inaad fahantaan. Intaasoo qura ayuu cashirka ku kooban yahay. Marka xuruufta carabiga waxa la laba xaraf oo la isku daray weeye. Marara ayaa la yidhi, marra baa laga dhigay. Marka waxaa loo akhriyaa marra, marra. Tamama ayaa tamma la isku yidhi, labadii miim baa la isku daray, waa la dhabalgareeyey, waa tamma, tamma. Waa la yara haynaya, saas ma loo yara haynaya, adkeynaya, tamma waa isku yara jiraysaa. Waayahay, dee intaasi bay ku dhan tahay. Tadriibkeedina waa kan, exercise-kii sida loo akhriyayo: sabba, jara, shamma, fakkara, dabbara, dahir oo hada dhexe la shidayo, dahir, qadim, yuqaridu, kharaja. Taas mashad ma leh, iyadii oo la shaday, kharaja. Xamala shad ma wadato, marka la shado xamala. Waxay ku kala duwan waanaad barataa xamala, xamala.